Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, sidii caadadu inoo ahayd, qisaskeenii taxanaha ahaa ayaa inoo socda insha Allah. Qisooyin horeynu soo dhegeysanay, walaal aynu kasoo dubnay, inala soo wadaagtay ayaan iminkana inoo hayaa insha Allah, oo qisooyin kale inala wadaagi doonta biidmillaahi baari. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum walaal, waan kugu soo dhaweynaya, kusoo dhawo quraxay.
Caashay, waan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kaaga qaadaya aniguna, soo dhawo baan ku leeyahay xabiibti.
Aad baad umahadsantahay. Waxaana salaamayaa dhammaan dadka kugu xidhan meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Aad baan u salaamayaa iyagana.
Allah yasalimak.
Marka biidnillaah, ilaah afkayga been ka dhowr, waxaan bilaabi doonaa sheekadii. Markaa sheekadii dumaashadii bay socotay. Caashaay, gabadha waxaa samaynaysaa inankeeda curad ilaa iyo 2 sano iyo badh intuu gaaray anaa gacanta ugu hayay.
Haye, maasha Allah, ilaa ajara.
2 sano iyo badh marka anoo umulayo ilmaheeday soo duldhigtay. Lawaa gabadh laga dhaadhiciyey islaanta yaree ku ayay tobnaadka ku haysa ilmaha. Oo u geeyo dee naagtaasi ha kula ilaaliso, ha kula joogto, dee iyada waa tan ilmo yar baa laga dhigaya. Marka anigoo umula ayay ilmaheeda saa iisoo duldhigto. Inankayga ugu yar iyo inankeeduna waxay kala weyin 4 bilood. Markaasaa ilmo yaroo wuxuu ahaa korra buu ahaayo, in wax afka loogu hayo oo in isaga la ilaaliyo oo in xafaayadda laga bixiyo oo aduu labada caruuraha kolla kala gooda, kolla kala gooda, kolla gurigii, kolla hawshii, kolla noloshii, kolla caruurtii yaryara. Sida siduu ahaa ayay aduu marna kaa, marna way ii timaadaa, marna way ila joogtaa. Waa intaana iga dhex bixinana iga dhammaanin weli hayo. Markuu ilmaheedii 2 sannadood gaadhay iyo badh ayay xafaayadii doontay inay ka jarto, way ka jari kari weyday. Dee ayadeed baa joogtay, maxaa ugu kadeedaya?
Adigaa gow kaga siiyey.
Ayadeed baaba joogtee, maxaaba mashquulkaa geliya? Waa intan dhigta lasoo qabtay layidhi ka jar xafaayadda. Xafaayadii baan kii yaraa uga jara.
Adigu damiir badanide, intaan waxaana rasaasi kugu qubanayso, waxaana madaafiici kugu daadanayaan.
Aniga wax iga khaldan garan maayo, Caashaay. Dee karbaashkii ninkuna halkanu igaga socdaa.
Haye, waad dhaban dhowday.
Iyaduna karbaashkeedii halkanu igaga socdaa. Xaaladayduna Ilaahay unbaa qiyaasa. Ma dhaqaala, ma nololba, ma jawi dee oona noloshiiba la qabsaninba. Ma anigoo wax yaro joogo, haddana dee ilmo yar uur yeeshay oo haddana ilmo yaroo kala qaadayba. Waaba laba laba karbaash oo aan la ii kala koobinahaynin
ayaa kugu socda.
Markan dhinacaan sidaa u jeedsana halkanaa bab, markan halkan u jeedsana halkanaa bab laygaga siinaya. Ilmihii yaraabaan xafaayadda uga jaray, ilaan mas-uul bay iskama saarasee, anaaba ana ayeydeeda hoo ilmaha yar u haya. Sidan ilmihii yaraa ugu hayay ninkuna waa tan iga dhex baxday. Aniga waxoogaa dee aan yaro meers noqday, maxaana kaa daba dhiga iga baxday. Deedna waxaa dhacday, waxay marka sidaa iiga dhex baxday ayay haddana waa qof dee cayda Ilaahay hadduu Ilaahay ku maqashiiyo addoontaada, Ilaahay horta yaaba ku keenaya caydeeda.
Ma aday ku caayaysaa markaa?
Dee telefoon cay. Cay maba dhammaanayso, telefoon caydeedu ma dhammaanayso. Telefoonkii way dhegta haysataa, way caayaysaa, aniguna waan iska celinaya, markaa waan caayaya.
Adiguna soo yara noolaata.
Dee caydan iyo waxaan iyo markaa dee waxay isleedahay naagtu waa tan kugu kibirtay. Markaa waxaan ahaa anigu qof nasiib badan baaban ahaayo, qof abeesa wadnaha inta kaga dhigsatee la nool baan ahaa. Hadde waxaasoo masiibo qofay ku dhacaysay, waxaasoo karbaashi ku dhacayo, oo waxaasoo dagaali ku dhacayo, oo ninkii halkan ka karbaashayo, oo dhaqaale hadday tahay, oo wax kasta hadday tahay, oo Gebigeedaba Ilaahay xaaladeeda qiyaas. Tana sheekadii sidii bay dee gabadhii iga dhex baxdootiyo wixii oo cay ahaa oo halkii dee cayda oo cayda oo cayda oo telefoonka aan iga dhigahaynin, oon aniguna dee aan iska celiyay, yaabantay leedahay naanaagti maxaa helay?
Haye.
Ayaa waxaa lagu yidhi ayay haddana qaylada Caashaay, qaylada ay dhigayso hooyadeed bay la hadashay, oo hooyaday bay la hadashay, oo waxay la hadashay sodohday oo kaloo imika dawaabay iska wada tegeen labadaydaa sodohoode.
Alla yaa raxma.
Way dilaysaayey, midi bay sidataayey, guriga iyo fadhidaayey, ma bixi karo. Markaa inan yaroo kale, markaa laba caruura haysataa, inan yaroo kalena way dhashay.
Haye.
Alla maxaa sameeyaayey, alla maxaa kan kale ey.
Waaya.
Waata markaa in adeer, markaa sodohday iyo in adeertay baa wada jooga.
Haye, waayahay.
Markaasaa waxaa lagu yidhi naagtu haddii ay ku eryanayso dee gurigaagi, gurigii aad ka joogi kari weyday oo ilmahaygii ma kaxayn karo iyo xanaano ma geyn karo, ma bixi karo, qaylada dhacaysa Ilaahda ayaa kuu keenaya.
Haye.
Markaa taawan ka booday, gurigeeda mar baan ugu tegey.
Haye.
Guriga tegitaankaan ugu tegay bay qaaqda gurtay, wayna dhex way, halkanay joogtaayey, halkanay fadhidaayey, halkan kalay fadhidaayey, halkan kalay fadhidaayey. Sodohay may os odhan bal tan waa tan qaylinaysa eh.
Ta kalena waraysta.
Bal tii kale xaaladeedu siday ay tahay bal ka war doona.
Haye.
Iyo maxaa xal lagu sameeyaa, iyo bal kala dhex gala labadan dumar ee is eryanaya.
Waayahay.
May odhanin.
Haye.
Sodohdaydii Hargeysa joogtay waxay tiri dee hadday ku eryanaysaa naagta waddanka boolis buu leeyahay, booliska la hadal.
Waayahay.
Soo dacweey.
Waayahay.
In adeertayna waxay tiri dee naagta haddaad khaatiyaan iska taagtay dee booliska ugu yeer bay ku tiri.
Waayahay.
Sodohdaydii kale iyada la joogtana waxay tiri naagta booliska ugu yeer.
Waayahay.
Saddexdoodii waxaa lagu dadkii waxay ku wada heshiiyeen naagta booliska kaa qabnay, booliska ugu yeer.
Markaa ma run baayo waad eryanaysa, waad baxsanaysaa gabadha?
Dee sideen u baacsan karaa? Maya, waan markaas waan u tegey, way khaatiyaan bay iga dhigtay, way dhibaataysay, naftii Ilaahay geliyey keentay, telefoonkayga baa ka nasan waayey. Qaylada, cayda, balaayada, imtixaanka waad yaabaysaa. Markaa dee waad fahmi kartaa hooyo saddex caruur haysata, xaafadayada iyo xaafadaydu deganad iyo xaafadan anigu deganahayna bas iyo tareen baa loo kala raaca.
Waaya.
Dee markaas siday suuragal u tahay inaan guriga u ag fadhiyo?
Haye.
Dee ma dhici karta inaan Ag fadhiisto idhaahdo ha soo bixin.
Waa run. Waa run, haye.
Midda kale afkeediiba waa tan dee khaatiyaanka laga taagan yahay. Hadday dhabtahood midii sitay, iyaduna may midi soo qaadato.
Haye.
Maxay la qaylinaysaa?
Sax.
Inay qaylisa may ahayn. Markaasaa waxaa la isku raacay naagta ugu yeedh
Booliiska.
Booliska ugu yeedh.
Haye.
Booliskan waddankanina haddaad ku noqnoqoto ood ku noqnoqoto oo naftu kaa baxdo oo de waxaa laga yaabaa hal mar inay kula soo hadlaan.
Waayahay.
Ama waa soo dhimo, markaad soo dhimato ama wax lagugu dhufto, maxkamadu baa hadhow qofka loo diraya.
Waayahay.
Sida waddanka Ingiriiska oo kale iyo meelo kale oo kamida maaha, waa dadku qofku markuu soo dhinto baa lagugu imanaya.
Sax.
Deetana waa ka nin boolisii la soo hadlay, telefoonihii soo diray.
Waaya.
Hallo, waa hebel hebel baa la yidhaahdaa, ma garanaysaa? Markaasuu igu yidhi
Heblaaye hebel.
Gabadhaas magaceeda intuu sheegay. Markaasaan ku yidhi haa, waan garanayaa.
Waayahay.
Markaasuu yidhi waayo? Markaasaan ku yidhi waa ninkayga aashi.
Waayahay.
Markaasuu yidhi xaggee degantahay? Markaasaan ku yidhi xaafadaasay degantahay, laakiin gurigeeda ma aqaano.
Haye.
Marka kii markaas de Ilaahay ii geeyna wuu ag joogaa, way ag fadhiyaa, telefoonka ku hadlay, way ag taagan yahay.
Haye.
Markaasaan booliska baa igu yidhaahday gabadhaas haddii aad aragto ood is aragtaan, waxba ha ku samaynin, ha la dagaalamin, hadday dhib kuu geysato soo dacweyn, laakiin hala dagaalamin, gurigeedana ha tegin buu igu yidhi.
Haye.
Deetana waxaan ku yidhi saddex ciyaalaan haystaa, keligay baan ahay, ma awoodi karo inaan dagaalamo iyo inaan u tago iyo inaan dee gurigeeda aan tago, midna ma awoodi karo, diyaar umahi baan ku idhi.
Waaya.
Deetana okay buu yidhi, wuu iga tegey.
Maasaabu ninkii muraar dilaacu yidhi, naase xagad ka baratay luuqadda? Saad u barataa? Waa alhayaay oo afkii way baratee, wallaahi waa tagtay, wallaahi waad kibirtay, wallaahi halkii uu isna u ka galay. Markaa berigaasna luuqadda xooga u saari jiray oo TV-gan daawan jiray, waxaan raadiyahan dhegaysan jiray, saasoo kalaa lagu bartaa luuqadda marka aad rabtid inaad barato. Adigu booliskii isfahano, uu iska tegay booliskii. Dee reerkii haddaba sodohday iyo iyadii iyo halkanaa la taagan yaho, gabadhi waa tanoo hooyadii bay la hadashay oo iyadoo qaaqda haysay hooyadii la hadashay. Ay tiri, halkan ay taagan tahay, ma bixi karo, ma joogi karo. Hooya ay la soo hadashay. Helay, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dagaalku? Miyaanan xishoonhaynin? Dee hooyo yaan la dagaalamay, soo tan nabti tiri maa halkanay ii taagan tahay. Hooyo uma taagni. Markaasaan ku iriyo maba awoodi karo, maba u taagni. Markaa tan kale aniga inadeertay, horta kariibkaa hadday dhegaysato way u tuuraysaa inadeertay, laakiin waynu is cafinay. Anaana weliba kugu iri waan ku cafiyey markaan dhowr iyo toban sano kala aamusnayn aynu isku dhacnay. Waxaan kugu iri markii ugu horreysay aan ismaqalnay waan ku cafiyey, cafiskii waa cafis, laakiin sheekada aan ka sheekaynayaa way ka duwan tahay tii la is cafiyey. Haddana waxaan waa sheeko dhacday iyo taariikh.
Waa taariikh dhacday, haa.
Markaa uma niyad xumi, calool xumo uma hayo, colaad uma hayo, midna intaasi iguma jirto. Marka waa sheekadun bay kusoo dhacdaan ka sheekaynayaa. Marka inadeertaydana way garanaysay gurigeyga iyo gurigeeda intuu isku jiraan, oo aanan de qof saddex caruura yaryaro biyo ah oo meel la geynayo, oo haddii waad garanaysaa dee Caashay lagaaga sheekeyn maayo, 5 daqiiqo haddaad habsaanto meel baa lagugu qoraya.
Waa run.
Maalinta dambe haddaad habsaantana aad 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo aad habsaantanta meel lagugu qora, iyadoo saacada dhaaftay laguu keenaya.
Nacam billah.
Markaas dhinacan waxaad kala dagaalamaysaa
dowladdii iyo systemkii aad ku noolayd.
Waxaad iska ilaalinaysaa wixii dhinacan, waxaad iska ilaalinaysaa ninkii habaar qaba, dhinacan waxaad iska ilaalinaysaa dumaashigii oo imtixaanoo masax. Marka adduunkii baaba saa iskugu wada qasan. Marka iyadu way garanaysay gurigeyga iyo gurigeedu intuu isku jiro, way aragtay guryahayaga. Marka waan la yaabay marka ay tiri macnaha gurigii bay u ag fadhidaayo la yidhaahday laysku raacay boolis ha loogu yeedho. Halkii laga odhan lahaa bal aan la hadalna gabadhan laleeyahay waxbay majisla tahay guriga hor fadhida, halkii la odhan lahaa may odhanine, waa tan la yidhaahday naagta dee si kale iskaga cilmaynay, booliska waa in laga soo ashtakeeya. Deetana maalintii dambe ayaa waxay la soo hadashay ina adeertay bay la soo hadasho, af kaleba may odhanine. Waxay igu tidhi markaan telefoonkii saa uga qabtay, kiyo dee miyaan ka sheekeyn karaa timuhu sidaa ii taagan yihiin, oo kii halkan isna karbaashigaga wado, oo tii halkan karbaashigaga wado telefoon iyo dee dadka igu soo dirayso, oo dadkiina dee anigii eryanayaan, oo kolba fariinii soo firaysay leedahay walaashay baa u imanaysa oo ku boodaysa oo gawda ka. Markaasay Caashay intay la soo hadashay bay halkay iga odhan lahayd maxaa dhacay, siday wax u jiraan, maxaa dagaalka keenay, maxaa rabshada keenay, dee in qofkii la waraystay weeyaan unbaa waxay ku tiri inanta yar maxay kaa haysataa? Dee naagooda jibidhacoonayso timuu taagnaanadna maxaad u malay? Markaasaan tan cabbaar aamusnaa ku inanta yar waayo. Markaasay tiri dee heblaayo. Markaasaan ku yidhi aduu taabadaa ka baxo, maxaa kuu darnaa hadda saacadan cid ka hadlaysay? Marka aduu waxoogaa waan isku qaylino, waan kala tagnay. Maalintii dambe haddana telefoonkan u dirayoo markaasaan dee aan ku qarxiyey wixii igu jiray. Taasi maa tahay cuqdada maydhan iyo cuqdad maydhan baa tahay, maxaad wax la soo goocanaysaa? Bes adigu intaasaana dhex marto, sidii baan ku kala tagnay oo dee khalaas. Marka wax waroo waxba maanaan dad isku xidhan maanaan ahayn. Haddana sodaheedii waxay tiri hayla soo hadasho gabadhii.
Burkaba bahalkamaan filanine.
Waad la hadasha.
Waa aniga la hadlay.
Waay.
De Ilaahay muxuu ogaa? Waata iyaduna dee halkii inanta yarayda wayga bilowdee, tiri inanta yar ee cidii ciirsiga u tihiin, ee la rabay inaad ilaaliso, ee la rabay inaad gacan qabato, ee la rabay inaad hayso, ee la rabay inaad sidan tidhaahdo, ayay dib u sidataabay igu tiri. Anaga wax bid sita maanaan lahayn, wax is-eryada maanaan lahayn, wax dagaalamo maanaan lahayn, lama maanaan lahayn. Dee bidkuwa xagga reabtigaabay tiri. Dee juuq iyo jaaq toona maanu odhanine. Hal mar baa niyadda ka hadloo, markaasaa waxaan idhi hadday ina yar tahay baa niyadda ka idhi, maxay gurigooda u fadhiyi weyde? Marka halkiibay bismillaahi araxmaan raxiim, dee dhaawacii hore dhaawac cajiibay igu darsan. Madaxa waxaad moodaysa, ilaah waan ku dhaartay, dhinaca maskaxda inta foog waxa weliba foog kasii dheranka sidaa la ii in sidaasaad moodaysa caashaay, dhinaca sidaa jaqaqaqaqaf laygaga siiye. Iyada markii hore ee iyadu dee berigay caayaysayna wuxun baan odhan jiray, waa maxay masiibada kugu habsato? Dee kan horta waxbaaba isku kii soo galay ninkan habaare. Naagta maxaa isku kii soo galay? Deetana horta sheekada ayaan kaaga boodine, iyadoo dee sodohda sidii iigu dhirayso xataa telefoonka kumaan dhigin. Xataa waxba maan odhan. Markay waxay odhanaysa iyadu dhamaysatay buu ayuu habaarqabihii soo galayoo markaasay tiri, naama isagiibaa hadlaya. Markaasaan idhi haa.
Habaarqaba mahay, waa xaajigii carruurta dhalay.
Markaasay tiri idhi. Markaasaan u dhiibay. Markaasay dee isagii waxa isku yidhaahdeenoo wixii dee ma waxaas la isku yidhahdeen animaan maqlahaynine. Dee kolley inanta yarka ka qabo naagtan, dee habartan inanta yar ka qabo iyo waxaasunbay dee ahayd oo sheekadaas kulley waxaas baa laga wada hadlayo. Mar allaalo markuu telefoonkii dhigay. Ay horta telefoonkiisay wada hadlayeen ba horta kaarkii go'ay. Dee waa markii kaarkii lagu hadli jiray. Markuu kaarkii go'ay uu sidaa telefoonka ugunba anigii igu soo jeestay. Anigii ayaa alaab taagan oo dee oyolka iga dhacaya, neerfiska haye aad yaabayso, ayuunbu isagiina shahaada loo xiisaaray. Dee hadduu ii saaray maxaa samaynaya? Ana aniga iska celiyey. Aniga iska celiyey isagana ee eri waarna dhaafa. Deetana adigu sidiibuu isagu ku baxa. Dee qayladii miyay damaysaa? Dee telefoonkii miyuu damaya? Dee dhibtii miyay damaysaa? Dee hawshii miyay damaysaa? Sheekada halkii unbay kasii socotaa. Halkii un.
Ilaahayna kuma garansiin dadkan oo dhan intaad rafacdo albaabka kasoo xidho oo telefoonkaaga ka markay hala waa tiraahdo ku dhig.
Ma iyada waa rafacay, iyada waa rafacay, iyada way iga dhex baxda. Ha iga dhex baxda ee.
Odaygii baa kugu soo haray.
De waalidkii bay iisoo adeegsanaysaa. Oo waa tan waalidkii iisoo adeegsanaysa, waa tan sodohday aniga ay maagto. Haddaan dib ula hadlana waxay iyada u sheegtay unbaa qoraya. Midda kale waalidku waxaa jirta qof unbuu wax ka aqba ka maqlaa.
Waa run.
Dadkana marka iminka reerku haddaad toddoba qof ka koobantahay, haddaad shan qof ka koobantahay, haddaad laba qof ka koobantahayba, qof iyo labaa lagugu soo dhex tuuraya shar badan. Gabadhaasina gabadh waxay ahayd gabadh qof shar badan bay ahayd, qof shar badan. Inta qof shar badanyay bay shar badnayd. Islaantuna wax way ka maqli jirtaa, Allah yarxama.
Allah yarxam raximeen.
Marka wixii loo sheega ayuunba iyadu maqlaysay oo dee waatan waalidkiina way isoo adeegsanaysaayo. Anu waxaan ahay naagta ninkii dhibtay baan ahay ee guriga ka saartay. Naagta waxaan ahay ninkii lacagtiisii dhacday. Waxaan ahay naagta guriga wax dhaldhalaalayo oo maalayacniga soo dhigatay oo ka soo buuxsatay. Naagta waxaan ahay bilaa dhaqaalaha ah, waa naagtayda aan kici karahaynin. Waxaasaa layga sodohda layga sheegay. Marka iyadiina mays odhanaysa waxaan waa beene, waxaasoo dee loo sheegay oo dhan way rumaysata. Deetana sidii markay iiga dhex baxday iyadii, haddana dee karbaashkii ninkaa ii bilaabmay.
Gurigii bilaabmay dee isagii karbaashkii, haddana karbaashkii ninkaas sii socda oo waatanoo reerkii oo dhamme anigii waa lay colaadinayaa, ma ninba ma gabadhba ma cid kasta, Allah yarxame soddonka marka laga reebo, cid allaale cid ii naxariisatay ehela mooye cid kale kuma jirta reerka. Ha, marka waxaa jirta qofka ibni aadankii horta haddaad dadka dhibaatayso, adigana dhibaatadu gondahaagay taallaa. Ummadda Ilaahay horta ragga aad baa loo haystaa, laakiin raggu iyagu waa khayral mas-uul oo mas-uuliyaddii Ilaahay siiyey way u dhiibay, horta meel bay iska dhigaan. Dumarkuna waxay raggu soo adeegsadaan guryaha iyo reeraha iyo qoysaska dhibaateeya waa dumar. Marka dumarka waxaan ka waaninayaa in aanay guryaha, hadduu walaalkood yahay iyo hadduu qof kale yahay iyo hadday qofkan dumaashidee tahay iyo hadday walaashee tahay iyo hadday habrodaagtee tahay iyo qof kasta oo ehel ka mida hadday tahay, inaanay dhibaataynin oo ay ka daayaan. Ibni aadankuna laba shay bay u kala baxaan: qof wax dhibaataynaya iyo qof la dhibaateeyey. Dadkan ay waxaas ku dhacayaana waa qof dee iimaankiisa loo eegayo oo la tuujinayo oo dee itixaan Rabbi iskaga socdo oo itixaan la marinayo. Qofkana waa qofkan isagana mucjisada ahee dee itixaanku ku dhacay qofkan dhibaataynaya. Markaa dadka dhibaya horta dhibta ha ka daayaan baan odhan lahaa. Siiba dumarku guryaha marka ay dhibaataynayaan ha la iska ilaaliyo. Dadkana waxaan ka waaninayaa horta sheekada anigu sida aan waan ka sheekayn doonaa biidnillaah, sheekada oo aada u kumbuleeda oo fiican. Dadka waxaan ka waaninayaa dadku ay ku dhex jiraan guryahooda ee macnaha dumaashi hadday noqoto, haddii ay qof ku dhibaya ay
Sodo hadday noqoto, dumaashi hadday noqoto.
Geysanaya tahay, in ay dadku ka digtoonaadaan oo indhahooda furaan. Waa inay indhahooda furaan dadku. Marka aniga dumaashadii dhibaatadaa ii geysatay, guurkeeda ma ku raaxaysatay? Weliba sheekadu siday tahay ugamaa sheekaynin, wixii dhacay kamaan sheekaynin, wixii jiraha kamaan sheekaynin.
Si wanaagsan.
Hadday sheekadu siday tahay aan uga sheekayn lahaa, weligeed ma dhammaanayso.
Si wanaagsan, haye.
Laakiin waan soo koobayaa. Guurkeeda ma ku raaxaysatay? Kolley su-aashaasaa la isweydiinaya. Maya, guurkeeda kumay raaxaysanay. Intan anuu kas anigaaba raaxaa guurkaygii kan kasoo maray, anaaba raaxaa.
Raaxa adiga u noqonaya.
Ha, markaa gabadhaasi guurkeedii may ku raaxaysanin. Intan anu dhib kasoo maray ka badan bay kasoo martay, kumanay raaxaysan, kumanay degin. Intaa u dhaafi maayo.
Absolutely, ha, may, jazaaka Allah khayr.
Markaa sheekadu halkaasay ku joogtaa. Dadow, iska ilaaliya nafsiga, intaasa iga waanaa. Dadka guryaha loo fadhiya, dadka ehelka u fadhiyaan ay dhibaataynayaana, qof walooba indhahaaga fur. Waa inaad digtoonaataa, dareenkaagu taagan yahay aad ka digtoonaataa. Markay dhibtu kugu bilaabantana waa in aad ku dadaashay inaad markaa iska qabato. Haddaad tiraa daa daa daa, xishood xishood, sheekadu way kugu ballaaranaysaa, qofka khaldanina waa adiga.
Waa siday tahay.
Marka Intaasaan idinku waaninaya ah.
Aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaasha qaaliyey. Insha Allah sheekadii oo halkaa inoogu soo gabagabowday, walaashaa iyo dhibkii ay soo kala mareen dumaashiyaasheed, halkaasaynu kusoo gabagabaysanay. Intaynu mar labaad ku kulmi doono qiso ama brograam kale oo waayaha nolosha ka sheekeynaya, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti dambe oo xiiso leh.